Maxaa soo celceliya weerarada Al-Shabaab? Maxaase ka jira aragtida ah in Al-Shabaab dhaqaale xoog leh oo heleen ay geliyeen ciidankooda si weerarada ay u qaadaan ama loo kordhiyo? Waxaan ka wareystay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde.
Bismillahi, alxamdulilah, kafa. Ilaah mahad iskale. Ilaahay hana waafajiyo meesha saxda ah. Insha Allah tacaala, hadda sideedaba markii dagaal uu jiro, marna cadowgu waa tabar yareeyaa, marna wuu tabaraystaa. Laba shayna waa dhacaan. Isagoo tabar yar inuu tabaryarihiisa ku qariyo, inuu astaagyo sameeyo iyo arbushaadiyo way timaadaa. Inuu awoodiisu soo korortana way timaadaa. Marka waxaan isleeyahay anugu hadda Al-Shabaab runtii meelaha miyiga ah way ku xoogan yihiin. Ilaa haddana hubkoodu way haystaan oo hubba maanta badan oo laga furtay ma jiro. Gaadiid iyo hub iyo ama ay haysteen way haystaan. Marka waxaan isleeyahay in muddaa way iska daayeen weerarkii kafool kafoolka ahaa. Marka waxaan u malaynayaa waanay mid tahay inay isi soo habeeyeen oo ay dib usoo dagaal usoo qaadeen, iyo inay weli ay maaragtay isleeyihiin arbusha adinku wax intaan laydin imaan. Labadaasay mid tahay.
Marka maxay u badan tahay, keebay u badan tahay is leedahay, inay soo habeeyeenba mise inay weli awooddoodii aanay ballaarneen inay arbushaad wadaan, iyo kee loo badin karaa?
Horta Shabaab marna ma awood yaraan. Shabaab marna ma awood yaraan. Markii laga reebo dagaaladii kafool kafoolkahay oo Xamar ka dhacay oo lagu jebiyey oo waddan inta badan laga qabsaday, kadibna laga haray iyagoo dhamaystirin, markiiba iyadana waxuba wax ka qabsana ma jirin. Marka tabkay bedesheen maahane, Shabaab ma tabar yaray. Marka hadda waxaan isleeyahay waxay u soo diyaargaroobeen weeraro kafool kafool ah laba sababood awgeed: ayagoo dhaqaalo badan helay oo dhaqaalo badan waddanka ka qaata, dibadahana aan lagula diririn, banaanada oo naftay hoos ah markii laga reebo garaaca diyaaraduhu garaacaan, ayagana diyaaraduhu waxma iyagan ma jebisee, waa moraalkay ka arbushtaa, way u fududaydaa markaas in ciidamada infantryga lugtu ay maaragtay ay tallaabo qaadaan.
Waaya.
Laakiin mar haddaan ciidamada infantrygu tallaabo qaadayn, garaacu dhib male, farsamo kala waa laga dhuntaa.
Waaya.
Waxaan isleeyahay way waxay rabaan inay ismuujiyaan.
Al-Shabaab toddobaad gudihiis ayay weeraradii ugu adkaa qaadeen Shabeellada Hoose. Aroor horey u galeen ciidamo Saliini jooga, hub ayay ka furteen, ciidan badanna way dileen, gaadiid dagaal way qabsadeen. Intaa kuma ekaane, maanta ugu dambeysay Balidoogle weerareen oo ciidamo ajnabi iyo kuwa Soomaaliya ay degan yihiin. Marka maxaa is leedahay waa loogu waana qaadan lahaa ama cashir maxaa loogu qaadan lahaa weeraradan soo laalaabtay weliba Shabeellada Hoose kusoo noqnoqday?
Horta waxaaba qalaba in Balidoogle iyo Awdheegle iyo Bariirle iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Bariirle inay ciidamadii dowladdu joogaan, Shabaabna ay joogaan iyagoo ciidana Wareegow, maaragtay Gendarshe, maaragtay yani wadadii hoose xeebta in Shabaab joogaan, ciidamadii dowladduna ay halkaa jiraan, oo ciidamadii dowladdu ay calool ku jiraan, oo cadowgii uu ka horeeyo kana dambeeyo, taasaaba khalad ah. Mas-uuliyiinta saa samaynaya aaba khalad ah. Waa in nimankan laga nadiifiyo Webiga iyo badda. Intaasu waa inay noqoto meel gacanta dowladda ku jirta oo saaf ah oo ciidanka dowladdu qof hal qof xataa uu ku socon karo ciidanka dowladda. Intaa markii la sameeyo ayaa la dhihi karaa maxaa cadowgu soo yeelay, maxaa cadowga awoodiisu tahay, maxay tahay. Nimanka ku jira awoodadu iyo Gandarshe iyo baashii marka inta udhaxayda iyo Dhanaano ka buuxa, Dhanaana jooga. Waa istaraatiijiye kaldan waay.
Waaya, marka maxay hadda uga dhigan tahay marka inay beeskii ugu weynaa Maraykanka ee weeraraan Al-Shabaab, ciidamada Soomaaliduna dhibaato ma ku keenaysa arrintaas oo niyijaba?
Ciidanka Soomaalida waxaan isleeyahay waa ciidan runtii fiican oo adduunka ciidanka ugu dagaalka badan oo ugu geesisan oo argagixisada caalamka dhan markii la yidhaahdo ciidanka ugu geesisan oo argagixisada ciidanka Soomaaliya waa. Laakiin ciidanku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo oo dhisan oo dawli ah oo askarigu hadduu horena cadow ka jiro gadaalna ka jiro ma difaaci karo. Wadada Saliini ciidanaa degan aa deganaa, ciidanka Saliini deganaa, maxkamadiibaa tegey ciidamada qalabka sida. Ninka Saliini degan oo Dhanaana cadowga ka xigo oo Xamar ka soo xigo oo dadka ka xigo oo alwareega ka xigo oo keentayda oo ku taallaa nambar 6 oo ka xigo oo xara ku jira, ma qaladka male askarigaas, qaladka male. Aniga beertaydu lambar 6 inay ku taallaa Saliini, beertayda saabaas ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Waxaa waaye askariga la dejiyo Elsaliini cadayaa ku wareegsan. Intaan Elsaliini la dejin waa in la nadiifiyo Elsaliini. Tan askari markaas la dejiyo wax galo oo ka baxo difaaca mise difaac noqon oo roobeeyo oo cadowga yani ka daba tago oo cadowga usoo noqon.
Waay, su-aasha ugu dambeyso, waxaa la lahaa waayadii dambe ciidamada Soomaalida waa la dhisay, waa la qalabeeyey oo gaadiid iyo hub bay heleen, mushaarna way heleen oo bil walba usoo dhacaya. Warar noocaasaa jiray, haddana ma muuqdo dadaal iyo dagaal Al-Shabaab ka dhana. Misqaadan kartaa labadaa mawduuc haddii ciidamadu la hagaajiyo oo tababar ay heleen oo tayadoodii la diyaariyey in Shabaabna ay soo weeraraan oo saldhigyadoodii ugu yimaadaan?
Horta hal waa hubaa aniga ciidamadu inay mushaarkooda joogto u helaan, taas waa hubaa oo dee anaaba kamida mushaarkaygiisa dhaca. Laakiin dhinacan kale ciidamada anuu kama warqabo inay in la habeeyey, in dib dhiskooda saad u maqashana ma maqlay, kama warqabo, ee kama warhayo, tali uma ihi, amanduulo uma ihi, maarata kama warhayo. Wasaaradda gaashaandhigga maahi taa, yani waxaa la weydiinaa mas-uuliyiintooda, su-aasha la weydiinaa. Ciidanka haddii la dhisay xisaabta iyo shaqay waaye, laakiin waxaan hubaa inay mushaarkoodii qaataan oo bilowga soo baxo.